Mar ay hooyaday xanuunsaneed oo aan rabay in isbitaalka Erdogan aan geeyo ayaa jirtay. Dee way ogaayeen jidkaasaan ku noqnoqon jiray oo maamadaa iga xanuunsanay isbitaalkaan geyn jiray usbuucii laba jeer, saddex jeer. Marka miina ayay jidka i dhigeen oo remote ah oo tan lagu hagaaya ah, waa igu qarxiyeen. Ana waa ka badbaaday, laakiin hooyana waa iga dhimatay, askartiina waa iga baaba'deen. Laakiin usbuucaas tacsiyada ay tiilayaan shaqada ka maqnaaya, dib ayaan shaqadeyda ugu laabtay. Muxuu ahaay, waxaasna nama niyi jibinayaan annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa waraysi gaar ah oo aan ku wareysanayno agaasimihii ugu waktiga dheeraa ee burburkii kadib ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waraysiya dhinacyo badan taabanaya ayaa dabcan la yeelan doonaa, oo ay ka mid tahay dowlad dhiskii, iyadoo laga soo bilaabay meel ground ah ama zero ah ilaa iyo hadda ayuu noogu sheekeyn doonaa. Sidoo kale dhacdooyin badan oo soo maray. Wuxuu soo noqday agaasimihii kalluumeysiga kheyraadka badda, agaasimaha ganacsiga. Sidoo kale wuxuu soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda bey-ada iyo wasaaradda howlaha guud ee guryeenta iyo dib u dhiska dalka. Yaan idinkaga hordhicin, waraysi dheer ayaan dabcan la yeelan doonaa. Soo dhowow agaasime Axmed Maxamed Iimaan. Ugu horeyn waxaa war naga siisaa bilowgii hore iyo kusoo biiristaadii nidaamka dowliga ah, iyadoo dalka xaalad adag uu ku jiro, crisis ah. Sidee kugu suuro gashay ama go'aan noocee ah ayaad qaadatay inaad ku biirto maaragtay dowladda, adigoo noogu sheekeynaya wadooyinkii iyo xaaladihii isxiixigay ee dalka uu soo maray, adigana qayb ah ka ahayd?
Waa mahadsan tahay Axmed. Sida aad ku maqashay kolleyba taariikhda waddanka, marka uu muddo burbursanaay, Soomaalida waxaa laiskugu geeyey Carta 2000. Kadib waxaa lasoo dhisay dowlad. Meeshaas ayay kasoo bilaabatay dowlad dhiska Soomaaliya. Wixii ka horreeyey 91-kii iyo intii udhexeysay 2000, 10-kaas sano dalka wax dowladda oo ka jiray ma laha. Kadib halkaasaa laga bilaabay. Kadib haddana laba kun iyo muxuu ahaa afartii ayaa laisugu tegay Embagati. Dowladdii federaalka kumeel gaarka aheyd ayaa halkaas lagu soo dhisay. Kadib caasimadii oo xilligaas ay warlord-o haysteen oy kala gogo-need oo kala qoqobneed waa lasoo degi waayey. Waxaa loo guuray magaalada Jowhar oo markaas maamul xoogaa degan uu ka jiray. Halkaas ayay dowladda shaqo ku bilowday. Anigana halkaas ayaan kala qabsaday magaalada Jowhar. Waxaa la ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga xilligaas. Kadibna waxaan u wareegnay magaalada Baydhabo 2006-dii aakhirkeedii ayaa agaasimayaal guud badan la magacaabay oo dowladdii xilligaas madaxweynaheedii Cabdullahi Yusuf dekreet kusoo saaray. Kuwaas ayaana kamid ahaa. Waxaa weeye aada ayay u adkeyd in xilligaas laga shaqeeyo hay'ad dowladeed, sababtoo ah dadkii Soomaaliyeed oo muddo dowlad la'aan ahaa, dadkii oo aan danayneyn haba yaraatee inay shaqaale ka noqdaan hay'adaha dowladda. Markaan shaqada bilownay, waxaan kasoo bilownay meel eber ah. Haba yaraatee ma jiran miis, kursi, warqad iyo wax documenti ah. Marka de waad garan kartaa hay'ad dowladeed oo reference aan lahayn, oo documenti lahayn, oo work plan u diyaarsan aysan jirin, oo policy u diyaarsan uusan jirin, oo shaqaalo u diyaarsan aysan jirin. Meeshaas ayaa laga soo bilaabay. Marka lay magacaabaya aniga, wasiir iyo wasiir ku-xigeen keliyaa joogay. Markaasaa waxaan raadinay: "Hebelow, kaale nala shaqee, hebelow, kaale nala shaqee." Mushaahar la siiyana ma lahan qofka oo lacag male, dowladda budget ma laha. Halkaas ayaa laga soo ambaqaaday. De hadda maanta meesha la maraayana waa la wada arki karaa. Dowlad xoog leh oo marki markaas loo fiiriyo ayaa dhisan. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inuu taabaqaadkaas uu hore usii socon doono hadduu Alla yiraahdo. Waxaa laga soo bilaabay meel eber ah. Marka waa lasoo dadaalay, meesha hadda lasoo gaarsiiyey. Hadda dowladdeena lamid ah dowladaha kale waa ka daciifsan tahay, laakiin weli waxa waaye meesha laga soo bilaabo markaad dib u milicsato waxaad leedahay xawlay ku socotaa.
Waxaa waarinaysaa. Aad iyo aad oo mahadsan tahay sida quruxda badan le eed noogu faallootay. Waxaa kaloo rabaa, maadaama waktigaas dalka uu crisis iyo burbur iyo dagaalo sokeeyey ay ka jireen, Ma jireen adinka nidaamyo idiin beegsan jiray haddii aad tihiin dowladda oo caqabada zaa'id ah idinku hay oo inta badan dowladda ay ka shaqeyn weysay oo kale?
Caqabad xoog le ayaa jiray. Dowladda caasimadda inay ku shaqaysay ahayd xilligaas. Te caasimaddii waa la imaan waaye oo magaalada waxay ahayd magaalo kala qoqoban oo warlooro ay haystaan oo muxuu ahay aan midaysneyn, xaafad xaafad u kala xiran. Marka ma suuragelaynin in dowladda ay usoo guurto oo magaaladii lasoo dego, ilaa markii dambe dagaaladii ay dhaceen, maxaakimta ay dhaceen oo maxaakimta ayaa Xamar sifeeyeen. Kadibna maxaakimtii ayaa mataqaanaa ayagana dib looga dhaqaajiyey. Sidaas ayaa Muqdisho lagu soo degay. Marka kusoo degiddaas lasoo degay ayaa mataqaanaa iyada nafteeda challenge badan ay lahayd. Ciidanka Itoobiyaanka oo la adeegsanaya ayaa waxay ku noqdeen caqabad, maxaa jira Soomaalida iyo Itoobiyaanka isma jecla. Marka taas dhibaato badan ayaa ka timid, tiina waa laga gudbay ayadana caqabadeedii oo mar dambe ayaa dib loo saxay. Marka waxa ugu daran oo laga dhaqaaqi waayo waxa waaye waddankii oo aan lahayn wax haba yaraatee raadraac ah, oo qofkii meeshii loo dhiibay hay-addii uusan raadraac haysanin, wax mataqaanaa shuruuc ahoo lagu shaqeeyo ama regulation uusan jirin, securitygii ama nabadgelyadii dalka oo ayadana qadyaan laga taagan yahay, oo qofka haddii xafiiska dowladda lagu ag arka la dilayo, qofkii kuu yimaado maalin ku salaamana waa la dilayaa. Marka aad iyo aad ayay waxay u ahayd arrin challengegeeda oo aada u xoog badan yahay. Waana laga soo gudbay hawshaas iyada, waa loo soo dhabar adeegay. Dadkii ku dhintayna waxaan filayaa in Ilaahay uu naxariisan doono, oo maxaa jira ayaga oo juhdi badan bixinaya ayay ku geeriyoodeen. Dad badanna waa ku dhaawacmay, dad badan ehelkooda ku dhintay. Marka wax sahlan ma ahayn in hawshaas lasoo maro.
Waxaa lagu magacaabay dhowr mar agaasimaha lagu magacaabay waqtiyadaas adkaan weli ku jirnaa. Markii agaasimo lagu magacaabay wasaaradda aad timaada, waxyaabaha ku yaab badnaa maxaa kamid ah? Tusaale ahaan, ma jiray labor ama shaqaalo markaas wasaaradda ka shaqeeya oo howlaha fududay?
Maya, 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 haba yaraatee ma jirin wax shaqaalaah. Qof ku dhiiran kara oo inuu kula shaqeeyo awoodana maba jirinba. Marka dadka u bareeray ee xilligaas hay-adaha ama wasaaradaha dowladda ka shaqeynaya waxay ahayn dad unique ah oo naftood hurayaal ayay ahaayeen. Marka qofka haddii uu ku yihahdo, "War aniga waa kula shaqeynaa, habeenkii aan hotelka ugu imaana, documentiyada iyo kula qorqoraan, kula diyaarinaa, laakiin maalin ma laygu ka ag arkayo," kuleeyahy qofka. Marka haddee hay-ad dowladeed oo aan xafiis la aan lahayn, oo haddii xafiis la sameeyana aan lagu imaaneyn, oo mataqaanaa gabar shaah karaysa xataa aysan kugu imaaneyn, oo xafiiska waardiye aadan helayn, oo muxuu ahay shaqaalo ku caawiyo ama hawsha kula diyaariyo aadan helayn, maxaa jira dhe waaxyada oo kale, waaxda financiga yaa u dhiibeysaa? Qof u dhiibtid ma laha. Waaxda mataqaanaa HR ka qof aad u dhiibtid ma laha. Dee waxyaabihii kale oo loo baahnaa, dadkii farsamo yaqaanka ahaay ama injineerada ama technicianka ahaay oo shaqada loo dhiibi lahaa ma imaan karaan oo waa baqayeen. Marka sidaas ayaa lagu soo waday. Waxa aniga iigu darnay oo xilliyadaas aan la kulmayna waxay ahayd dadka oo ku arkaya inaad tahay qof waalan oo ku dhahay, "War ma waalan tahay?" Maalintii waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qof oo aad kolleega tihiin aa kusoo wacaya, "War ninkan ha loo digo, war dowlad maa jirto, war yaan lagu dilin," aa lagu leeyahay. Marka challenge-ga dadkayba ahaayeenba oo ku cabsigelinayay. Marka markii dambena waxaan aragnay dadkii saas dhahayo shaqo noo soo doonanayo, war shaqana ma hayno, meesha waa buuxsantay. Xilligaasay firaaqe ahayd.
Oo imaanaya. Waa gar.
Marka intaasaa lasoo maray, waa dhib badan ay ahayd.
Aad iyo aad. Wasaaradda kala duwanaa soo martay, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka baddaa soo qabatay inaa agaasimaha guud ka noqotid. Badda Soomaaliya saa ognahayna dowlado badan ayaa soo hunhunguriyey. Ma jirtaa dhacdo aad kala kulantay intaa joogtay wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, maadaama wasaaraddaas mas-uul ay ka tahay badda ugu dheer qaaradda Africa ama xeebta ugu dheer qaaradda Africa?
Maya, horta annaka waa 3333 kilomitr oo dherer waaye xeebta Soomaaliya. Waana laba badood oo badda Badweynta Hindiya la yiraahdo iyo badda Gacanka Cadmeed oo aan leenahay. Soomaalida badda cas ay dhahdaa, laakiin badda cas ma ahan, Gacanka Cadmeedaa la dhahaa badda aan leenahay. Marka baddaas labadaa badood oo isa saaran oo kheyraadkoodana u yahay kheyraad fara badan, Challenge-ga igu adkaa ee ana marka wasaaraddaas aan agaasimaha ka noqday aan la kulmay waxay ahayd, markaan shirarka caalamiga a tagno ama aan meelaha laisugu yimaado, foorumada adduunka aan tagno, waxaa la leeyahay: "War idinka baddiina maba sharciyeysna, badda aad leedihiin maa jirta? Baddan waa bad caalami ah, baddan weligeed ay dowlad Soomaaliya lahaan jirtay. Niman yow, sidee wax u jiraan?" Markaad tiraahdo, waxaa lagu leeyahay baddiina UNCLOS hay-adda la yidhaahdo oo 1982-dii la unkay, Soomaaliya waxay kamid ahayd wadamadii dhisay, laakiin ratificationkii ma aadan gudbinin, sharcigii xilligaasna ma aadan gudbinin, sidaa darteed badda Soomaaliya ma sharciyeysno.
Sababta maxay tahay marka?
Sababta waxay leeyihiin waxa waaye, xilligii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad shuruucdaas way waafajiyeen, laakiin ma gudbinin. 88-dii ayaa sharciga badda baarlamaanka ansixiyey, madaxweynahana saxiixay, laakiin iyadoo on UN-ka loo gudbinin ayaa waxaa dhacday ee dowladdii a dhacdo burburtay. Marka dhibaato waxaan kala kulannay, sharciga badda Soomaaliyeed aaba la waayey, meel uu jaan cirib dhigay, documentiyadii dee musqulaha lagu galay oo ka mid noqday. Marka Ilaahay amarkiisa waxaan ku fakarnay nin mataqaanaa ee kamida aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo hal buug meel dhigay ayaan ka helnay. Buuggii aan qaaday, anaa ka soo qaaday, waxaan geeyey madbacad Nairobi ku taalo, waa soo badiyey. Buugga markaan badiyeyaan mataqaanaa u qeybiyey hay-adihii qusaysa, wasaaradda badda iyo gaadiidka badda iyo dekedaha, wasaaradda kalluumaysiga, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan u qeybiyey oo shashan buugaan geeyey. Buugtii sidaa lagu helay. Kadibna xilligii hore Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ratificationka isagaa qoray warqadii, sharcigaa lagu lifaaqay. Markaas kadib aa la ogolaaday Soomaaliya inay baddeeda sharci tahay. Ee inta ka horreysay muran aan ku jirnay.
Waa garta.
Awalba waxa way sharciyeysneed, laakiin haddana waxay ku sharciyeysneed muxuu qaanuun la yiraahdo 37 oo nautical mile wax la yiraahdo sheegayo. Barnaamijkan hadda EEZ ka la leeyahay oo exclusive economic zoneka waxa loo yaqaano, sharcigan dambaa sheegaya, kan hore ma sheegayn. Marka saasaa muranka loo geliyey, laakiin alxamdulilah tan noogu daran oo challenge nagu ahayd taasay ahayd, waana kasoo gudubnay.
Aad iyo aad. Haddii aan mar kale ku celiyo adiga kuuta, waxaa jiray 30-kaas sano ama waktiyadaas in badda Soomaaliya aada looga kaluumeysan jiray oo maraakiib shisheeye ay imaan jireen. Marar qaar waxaa dhici jirtay in mas-uuliyiin dowladda ay lasoo xiriiraan oo kaleeto oo wasaaraddaas ka shaqeeya. Weli dhacdo noocaas oo kale ah oo maraakiib intay iska imaanaan iska xamaashaan aada la hadasheen warna idinka dhegeyso weli ma dhacdo?
Horta annaga taageero oo caalamiya maba helaynin markii hore, sababta wadamo badan oo qaarna Asian ay yihiin, qaarna Yurub ay ka socdaan ayaa waxay aaminsanaayeen badda Soomaaliya oo bad caalami ah waa. Marka xeebaha dhadhow ay habeenkiiska imaan jireen, ayagoo nalalkooda loo jeeda ka kaluumaysan jireen. Shabaagta ay dhigaan, muxuu ahaa, kalluumaysatada danyarta ee Soomaaliyeedna habeenkii ayay wixii gale ka qaadan jireen. Laakiin markii ratificationka loo sameeyey oo hawshii ay dhammaatay, gadaal ayay u durgeen, waxay bilaabeen inay dhuuntaan oo xadaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa aan ku kaga badbaadnay, inkastoo hadda xataa uu jiro illegal fishingka, weli waa jiraa, laakiin waxaan kaga badbaadnay waxay ahayd IOTC hay-ad la yiraahdo ayay Soomaaliya ku biirtay oo 37 dal ugu yaraan ay xubin ka yihiin. IOTC daas ayaa badweynta Hindiga tuunada ilaaliyaan. Marka satellite-kooda ayaa Soomaaliya caawin jiray oo wixii badda gala ayay noo soo gudbin jireen oo maraakiibta. Kadibna qoraalaan u qori jirnay, ayaga ayaa dekedaha ay ku xirtaan ama dekedaha ay kalluunka geeyaan ama dekeda markabka uu ka registraaraysan yahay ayaa dacwo loo gudbin jiray. Dacwadaa marka loo gudbiyana waa la ganaaxi jiray, ama Salaala ha tago oo Cumaan ah, ama Mombasa oo Kenya ha tago, ama Victoria oo Seychelles ha tago. Badahaas adig noo dhadhow oo dhan ay kalluunka ay geeyaan ayaan waraaqo ka wada dhignay oo IOTC daas ayaa noo caawin jirtay. Marka aduu calaa kulli xaal dhibaato xoog leh oo xagga ku saabsan arrimaha crimeka badaha ka dhaco waa jiray, welina waa jiraa, laakiin wuu yaraaday.
Aada u yaraaday. Waa mahadsan tahay. Waxaa tahay agaasimihii ugu waktiga dheeraa ee dowladda hadda jirta iyo tii horeba soo maray Soomaaliya baan dhihi karna, agaasimihii waktiga dheeraa tahay. Inta badan dadka ama mas-uuliyiinta waxay la kulmaan caqabado kale ayay la kulmaan. Waxaan la soconnaa in 2021-ka, haddaan qaldanayn, dhibaato adiga lagula damacsanaa inay waalidkaagii ay galaafatay.